Kadib markii dhowaan magaalada Saxdheer ee koonfurta gobolka Sool uu ka dilaacay xanuun, ayaa hadda kasoo jawaabay oo deeq ay aada ugu baahnaayee bulshada soo gaadhsiiyey hay-adda Faaruqal Khayr Al Kuweyt, iyagoona soo marsiiyey oo ay fulinaysay marshuucan daawada lagu gaadhsiinayo xarunta caafimaad ee magaalada Saxdheer. Hay-adda Jimciyadu Takiim Foundation oo xarunteedu tahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ugu horey waxaa halkaa ka hadlay mas-uul ka socda Takiim Foundation ee xarunteedu tahay magaalada Laascaanood.
سافرنا من مدينة الأسعانود صباح اليوم، ووصلنا الآن إلى قرية الساحدير التي انتشر فيها مرض الكوليرا وغيره من الأمراض السارية، ووصلنا لهم الدواء بحمد الله، ومكنا الدواء من مسؤولي المستشفى المدني للقرية، وذلك بفضل الله ومنه وكرمه. ومن هنا نشكر الله تبارك وتعالى أولا على ما من علينا من نعمه الظاهرة والباطنة، ثم نشكر ونوجه أسمى آيات الشكر وأنبل عبارات التقدير للبلد الذي يستحق والشعب الذي يستحق أميرا وولي عهد وحكومة ومجلسا وشعبا، ألا وهي دولة الكويت الشقيقة. هي بعض كلمات من القلب أخطها بمداد الثناء على صحائف الوفاء، وأسجلها بأحرف العرفان على شرفات وطرقات الكويت شرقا وغربا وشمالا وجنوبا. من القلب نوجه كلمة شكر مشفوعة بالامتنان والتقدير إلى كل الخيرين الذين جادت أياديهم الكريمة بالخير وأنفسهم العظيمة بالبذل والعطاء، إسعادا للفقراء والمساكين والمرضى والمصابين، فقلوبهم الطيبة وأنفسهم الأبية وابتسامتهم الفريدة. لكم منا كل التقدير والشكر والعرفان بعدد قطرات المدر وألوان الزهر وعدد من حج واعتمر. أيتها الدولة الشقيقة، دولة الكويت، حكومة وشعبا وأميرا ومأمورا. وأيضا نشكر خصوصا إلى جمعية آفاق الخير الكويتية التي ما زالت ولا تزال إلى جانب إخوانهم المسلمين في كل مكان، المنكوبين والفقراء والمساكين. فنقول لهم: إن قلت شكرا فشكري لن يوفيكم حقكم، حقا سعيتم فكان سعيكم مشكورا.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka iyo bahda caafimaadka magaalada Saaxdheer.
Halkan waa Saaxdheer. Waxaa noogu yimi maanta tiim culimmadayadii ama aan idhaahdo dhallinyaradayadii Shaakir iyo Maxamed hogaaminayeen. Waxaa inoo wadeen daawadii dalka Kuweyt walaalaha iyagu ay noogu soo tabaruceen markii deegaankan uu ka dhacay xanuunku. Ilaahay baa mahad iska leh, daawadaa waanu ka guddoonnay, si fiican bay noo soo gaadhsiiyeen.
Shaakir iyo tiimkii la socday ee Maxamed, khayr Allaha siiyo. Waxaan leenahay jazaakum Allahu alkhayr aljaza, Ilaahay idinka abaalmariyo, miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan kaloo u mahadcelinaynaa hay-adda khayriga ee Kuweydi ee ay usoo dhiibtay daawadan, waana la soo gaadhsiiyey, waanuna guddoonay degaan ahaan. Runtii waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro. Waxaa jirta meeshan waa tuulo, waxaa ka dhacay xanuunkaas, waxaa jira iska baahiyo badan baa jira oo adduun. Marka kolley dadka halkan degani daawadaana si nabadgelya oo wanaagaa lagu soo gaarsiiyey, waana ku guddoomeen. Hay-adda waxaan u rajaynaynaa insha Allahu intaa in ka badan inay degaankaas u qabato haddii Ilahay ka dhigo wixii awoodeeda. MCH kalena waad aragtaan oo deyrna ma leh. MCH cusub oo hadda qalabayntiisii ay dhiman tahay oo aan isna waxba oolin baa jira. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa cid kasta oo samaha jecel ama inay wax sadaqadaysato inay ku darsato insha Allahu tacaala.
Waxaan u mahad celinayaa qolada soconaysay ee safarka noogu timid ee runtii tabarucaadkan daawada ah ee ay ka keeneen dalka Kuwait iyo jamciyadda Itifaaq ee Kuwait.
Waxaanu haddaanu nahay bahda caafimaadka ee deegaanka Saaxdheer ama degmada Saaxdheer, waxaanu runtii ka ballan qaadi doonaa daawadan maanta ay noo keeneen ee tabarucaadka ay noogu keeneen ee tabarucaadka ay u keeneen dadkii ku xanuustay xanuunkii ka dhacay deegaanka ama degmada Saaxdheer. Waxaanu ka ballan qaadi doonaa inaanu daawada sidii dadkaasi ay ula soo baxeen ee tabarucaadka ah ee walaalahood ay ula soo baxeen in lagu daaweeyo, wax loogu taro, wax loogu qabto baanu ka shaqaale ahaan waxaanu ka ballan qaadi doonaa inaanu sidii ay tabarucaadka ula soo baxeen anuna aanu u bixinano si tabarucaad ah oo si voluntary ama bilaasha aanu daawada ku bixin doono.
Khadar Tarabi, wararka Somali.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.